اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran YouTube-ka Afnaan Edebsan oo walaashiina Afnaan Axmed ee isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Allahuma taqabal siyaamana wa qiyaamana wa rukuucana wa sujuudana wa tilaawat alqur'aan. Allahuma ijcalnaa miman yasuumu wa yaquumu baaqi alayaam wa layaali iimaana wa ixtisaama. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay inta noo hartay maalmaha si hanagu gaarsiiya dhib yari ah, kuwa soo socdana Ilaahay kuwa ku aqbalayo uu gaarsiina Ilaahay naga dhigo. Meel kasta aad joogtiin waa idin salaamaya, asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan wataa codsi yar, asxaabteeda qaaliga igu xiran. I wish insha Allah inay iga aqbali doontaan. Sida idinkoo kale asxaabta nagu xiran, wiil ayaa iisoo bandhigtay in uu channel leeyahay, channelkaas uu rabo inuu asxaabta ani igu xiran uu yiraahday iigu bandhig, maadaama anigana aa kaa mid ahay. Kama diidan ana fikirkii oo waa ka aqbalay, because qofka walaalkaya markuu ku baahan yahay ayaa maxay ahayd wax loo taraa. Channelo badan ma ogola inay qofka yacni ay u sameeyaan sidaas oo kale, laakiin anagoo yar oo tiro yar oo cadad yar ah nagu xiran yihiin, haddana quality-ga ah ka fiican. Marka wiilka walaalkeena wax idiisoo dhigayo descriptionka xaggaas, linkiga hoosena waa idiisoo dhigaya qaybta commentiga. Fadlan sida roobka uu daata oo subscribe-ta u saara, ajar baa ka helaysaa. Waa bil Ramadaan, qof kastoo channelkaas u taabta ama u riixa, Ilaahay ajar uu ka farxo isna halaado, because qofku walaalkii hadduu kurba aa ka qaatid, adna meel kalaa lagaga qaadaya. Inta haddaa kasoo gudbo, asxaabtayda, maanta waxaa idiin wadaa qiso cajiib ah oo dulmiga ah. Dulmiga saa uu soo nahay aad buu u fara badan yahay. Dad badan baa dulman, ama guryaha ku dulman, ama ehelkooda, ama qaraabadooda, ama asxaabtooda, ama dad yacni markasta ataag ama dulmi lagu hayo. Qisadan wiil ayaa soo bandhigay. Wuxuu yidhaahda waa qisadaydii iyo dulmigii aan samayn jiray, waana qiso xaqiiqi ah. Wuxuu yidhaahda wiil ayuu la fariistay maalin, wuxuu yidhi weligaa qofna ha dulminin. Markaasuu ooyi, aad buu ooyey. Markaasuu yidhi walaalkay maxaa kaa ooysiinaya oo aad xasuusatay? So wuxuu yidhaha waxaan ahaan jiray wiil xoog leh, Ilaahay quwad iyo xoog uu siiyey. Quwadda iyo xoogga waxaan ku adeegsan jiray, buu yidhi, dadka inaan ku ataago. Yacni quwaddaada mar waxaad ku caawin kartaa walaalaha, xooggaaga waa sadaqo. Kelmadda afkaaga ka dhehaysid, kullu kalimata Dayib, waa sadaqo. Xooggaagana iska badaaba, hadal fiican baa sadaqa ah iyo weji qurux badan. Wuxuu yiraahday xoog ayaan lahaa, markaasaan dadka aan ka xoog badan oo dhan ayaan, wuxuu yiraahday, aan dulmin jiray, shar kastana waa sameyn jiray, dhib kastana waa abuuri jiray. Caadatana waxaan u bixi jiray, buu yiri, meelaha la isugu imaanayo, goobaha ay dadku isugu imaanayaan ayaa ana aadi jiray si aan u ataaga dadka. Wuxuu yiraahday baddaan aaday maalin ka mida noloshayda, baddaan aaday. Baddii markaan aaday baa waxaan ku arkay biri wiil badda ka qaadanaya malay kala soo baxaya ama kalluun, qof kasta su u yaqaano, malay ama kalluun isku mid waaye. Wuxuu dhahay markuu la soo baxayay ayaa wuxuu yiri isha qac ku siiyey. Markaan arkay ayaan iraahda allaylehe, kalluunkaa quruxda badan leh adoo kugu habboonye ninkan aad ka radatid. Waxaan ka helay, buu yiri, baaxadiisa, weynidiisa iyo intuu istacajabka uu leeyahay malaygaasi. Waan u tegay, buu yiri, waxaan ku iraahday malaygan meesha aad ka qaadatay meel adig kugu bannaan ma aha, adoo kalena ma qaata. Wuxuu yiri haddana waxaa iga daran, buu yiri, kelmado waxaan isticmaali jiray cay ah ama qofkaaseyto yacni lagu liidayo ama lagu hooseysiinayo. Saa markii ahayd ninkii muxuu ugu jawaabay: walaalo, anu waxaan ahay nin miskiin ah, caruur yaryar baa igu xiran, allahuma mustacaan calaa nabiyina Maxamed, waa quudka caruurtayda, inna waan u iibiyaa, inna, buu yidhaahday, cunto ahaan ayaa ugu dhigaa, mana aqaan, buu yiri, meel kale xataa aan hadda u saaqaad uga shaqeey is iraahdo aan uga shaqeeyo. Wuxuu yiraahday inta muxuu ugu jawaabay, dhirbaaxsho intuu qaaday buu wejiga kaga dhuftay, badii buu ku dhacaa wiilkii miskiinka ahaa yani malayga soo dabanayay. Wuxuu yiraahday malaygii baan soo qaatay. Yacni isaga xaaladaasiita wuu isla fiican yahay, inuu Ilaahay marnaba qofka uu arkaynin ayuu moodayaa. Wuu soo qaatay malaygii. Malaygii afkii Ilaahay intuu u kala furay Ayuu suulkiisaas dhexgeliyey. Caaway beri wuu iska qaniinayaa, because malayga marka ugu dambeysa badda uu kasoo baxayo wuu nool yahay, laakiin laxdaad ama xogaa moment yar kadib wuu dhimanaa. Waxaa laga yaaba waxaa soo kulmay momentigii uu dhimanayay iyo xilligii uu qaniinayay. Afkiisii ayuu la galay, aad ayuu u qaniinay. Isna wuxuu moodayaa, yacni malayga inuu dushiisa, skinkiisa ama qoloftiisa adaga, scalekiisa ah in uu xagatay. Waxaas wuxuu yiri umaba soo jeedine, waan dhaqaaqay, gurigii ayaan aaday. Wuxuu yidhaahday xanuunka hilibkii iyo laftii iyo maqaarkii iyo seedihii ayuu kala gooyay. Waa qadar Ilaahay. Wuxuu yiri habeen ma seexdo, wuxuu yiri maalin ma seexdo. Wuxuu yiraahday xanuunka qayladeeda ninka xooga weyne. Qofkas markuu arko wuxuu dhahaa, "Maxaa kuu dhacay? Nin karta iyo awood leh baa aheede, intaas leeg maxaa malay miyaa qaniinyadiisa wax kaa tarayso?" Waa qadar Ilaahay baa wadata. Intaa markay ahayd wuxuu yiraahday waxaan u tagay dhakhtar. Dhakhtar waxaa idhaahday, "Suulkana ay xanuunay, waxba igaga dhacay, bal i daaweyso." Dhakhtarkii markuu arkay muxuu ugu jawaabay? Innaa lilah. Wuxuu yiri suulkaagu rajo maleh, seedihii dhan way dhinteen, haddii la sii daayana gacanta inteeda kaloo dhan ayuu saameynaya, yacni dhudhunka dhan oo dheer ayuu saameynaya, marka waa in la cut, la gooyo. Wuxuu yiraahday gurigiiba kusaa noqday, mar kasta hadalkii dhakhtarkii ayaasaa igu saalaabanayay: masuulkaaga lagaa goynaya, ma gacantii dhan baa laga goyn, maxaa qaadanaysa? Wuxuu yiri waxaan ku fikirayay maxaa qaadanaysa hadhow. Ilaahi subxaanahu watacaala waa qariib, wuu noo dhow yahay, dacwaadka mustajaabka wuu aqbalaa. Qofka madluumka ahna dacwadiisa ama hadduu Ilaahay Allah uu dhaho bari, Ilaahay lam yurid maba soo celiyo, waa mustaxiil, markii buu aqbalayaa. Anigayga idila hadlaya ayay igu dhacday oo Ilaahay markiiba immediately after 2 days aan resultiga ku arkay dadkii dulminayay. Marka wuxuu yiri Ilaahay dacwada maqbuul wey. Allah hadduu dhaho wax laga qaataba, wallaahi waa fursad xilliga laga faa'iidaysto. Wuxuu yiraahday dhakhtarkii intii gacantii buu ka gooyey. Ninkii wuxuu noqday nin paralyze ah ama yacni disability ah oo aan awood lahayn oo hal gacan ku socdo, waad dareemi kartaan. Wuxuu yiraahday qof kasta markuu arko wuxuu dhahaa, "Maxaa gacantaada kaaga dhacay?" Wuxuu yiri ninkii kalluunka weynaa ayaa dhahaa, because kalluunka weyn yaa la fahmaya? Dadka dhan miyay la fahmayaan? Waa may, isaga bas baa fahmi kara iyo qofkii dhibanihi wax ka qaatay. Wuxuu yiraahday sheekh ayaan u tegay, because qofka markuu markasta dulman yahay ama dhib uu ku dhacdo ama ciriir adduun uu ka badanaa, shuyuukhda iyo waxaas dadka ehli diinka ah ayaa hoos fariisana. Waa sida caadatanka ah, qur-aan isaar, sheekhu waa xanuunsanahay, waa loo dacwo tagaa si uu Ilaahay ugu baryo. Yacni just waxaa laska mooda inuu Ilaahay kaaga dhowiya. Marka Ilaahay ii ducee baa la dhahaa. Wuxuu yiri sheekhu saasaa dhacday, sheekadii dhan buu uga sheekeeyey. Wuxuu yiri tag oo hadda ninkii raadi iyo musaamaxo ka dalbo. Wuxuu yiraahday ninkii baa raadiyey, raadiyey, alxamdulilah, alxaasil waa helay. Wuxuu yiri jilbaha ayaa hoos qabsaday, madaxaygii waa dhunkaday, "Walaalo, saaxiibo, iyo caafi, iyo caafi." Suu yiri maxaan kaa sameeyey? Ninkan miskiinka ah ee gacanta go-an ayaa tahaye, weligaa kuma u arkine, maxaa kaa sameeyey? Sheekadii ayuu uga sheekeeyey. Inaa lama ninkii baa tahay buu yiri. Haa, you know buu yiraahday, markaa badda igu tuurtay aan awood la-aan ahaa, ilmahayga yariiska ahaa ka fikirayay, waxaan Ilaahay ku baryay, Ilaahu Rabbiyo, maanta ninka xoog buu ii sheegtay baa iri buu yiri. Wax kastana adduunka aan haystay oo hanti ah intaas iga qaatay. Ilaahu Rabbiyo, cajaa'ib qudrati ku sallid. Malaygiyo si dhimanaya iyo gacantiisa Ilaahay kaga salliday buu yiri. Saasuu gacantii dhan ah oo u kaws noqotay ama sabab u noqotay in la gooyo malaygii miskiinka ahaa. Marka wuxuu yiraahday hadeerna cafis iyo musaamax baa iga tahay, waana ku cafiyey. Wuxuu yiraahday ma maalintii laga bilaabo qof aada dulmiyo miyaa u dhowaanayaa buu yiri. Weligaa qof ha dulminin, dulmi adiga laguu sameeya, laakiin yaa lagu aduu ha dulminin buu yiri. Marka qisadaas intaasa kusoo gabagabeyneynaa. Asxaabta qaaliga, waxaan uga faa'iideynayaa qof kastoo la dulmiyo ama wax loo geysto, Ilaahu haddaad dhahdid, Ilaahay isku xirtid, aadna qof kale Musaacado ama yacni just aadan help ka dalbanin, Ilaahay albaabadiisa wuu furan yihiin. Qof kale ha dhihin kaali iraac ama isoo garab istaag ama waxa iga qaad. Ilaahay bes ku dacwey. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa qariib, wuu noo dhow yahay, dacwaadkiisina waa mustajaab. Marka asxaab, intaas kusoo gabagabaynaynaa. Waa annaga iyo noo qisooyin dambe. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idinku mahad celinayaa channelka. Fadlan waxaa idinka codsanayaa like-ta iyo badiya. Qofkii soo gala ee daawada, fadla amran ma aha, waa fadlan inaad like-ta ii taabataan iyo qisooyin dambe. Wassalaamu calaykum.
Waa bishaare aan bilowno, waa bikhayr ley aanu bogno. Waa bishaare aan bilowno, waa bikhayr ley aanu bogno. Barakuu Eebbenasiiya baladkeennii burqanaysa. Barakuu Eebbenasiiya baladkeennii.